Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti xiisale idilahaantiinba daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo xilligan idinkaga imanaya stuudioga Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Daawadayaal, waxaa warka diyaar u ah idiin soo tebinaya anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Qodobada wararka iyaga ugu waaweyna waxaa ka mid ah guddida farsamada maamul sameynta gobolada dhexe ee Soomaaliya oo maantay dhir ku beeray magaalada Cadaado, dhirtaasoo loogu magacdaray dhirta nabadda. Xisbiyada mucaaradka Somaliland oo siyaabo kala duwan uga hadlay xilka qaadista madaxweynaha Somaliland uu ku sameeyey guddoomiyaha maxkamadda sare. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyaha degmada Beledweyne iyo weliba guddoomiyaha dhanka siyaasadda ee magaaladaasi. Qaar ka tirsan odayaasha iyo waxgaradka galbeedka magaalada Burco oo qayladhaan ka muujiyey dhuldaaqsimeedka Xeero oo la sheegay inay dad si sharci dara ah u ooteen. Degmada Xingalool ee gobolka Sanaag oo laga dareemayo dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo weliba horumarka laga sameeyey degmadaasi. Daawadayaal, qodobada wararka caalamka ugu waaweynna waxaa ka mid ah tahriibayaashii ugu tirada badnaa sanadkan oo ku geeriyooday badweynta u dhexaysa Libiya iyo Talyaaniga. Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga wada mudan oo intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararka iyaga ugu door koronaa. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.